Ugu dambeyn, waxaa dhaqan galay amarkii Somaliland ee hawada sare. Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, falaadyada iyo sidoo kale duulimaadyada markaasi kala gedisan ee diyaaradaha ee soo dulmaray Somaliland ayaa noqday mid markaasi ay u hoggaansameen. Muuqaalkani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo dubo hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Hawada Somaliland iyo Soomaaliya, diyaaradaha ku sugan 90% hawada Somaliland ayay diyaaraduhu soo maraan. Waxaana markaasi go-aanka iyo amarka kasoo baxay Somaliland gebi ahaanba uu noqday mid saameeyey ruutarada markaasi ay soo marayaan diyaaraduhu. Waxay noqdeen kuwa ay ka leexanayaan markaasi weygii iyo sidoo kale meelihii markaasi ay soo mari jireen iyo hawada Somaliland sida markaasi tooska ah ay usoo geli jireen. Hadda waxaa jirta in diyaaradaha tooska ah ee markaasi doonaya in hawada Somaliland ay soo galaan in si toosa ay uga leexanayaan, halka markaasi diyaaradaha doonaya in hawada Somaliland ay soo galaanna ay si toosa markaasi Somaliland ay markaasi la soo xiriirayaan, sidoo kalena markaasi Somaliland ogolaanshiyaheedu iyadoo ay bixinayso. Somaliland waxay heshay qalab casri ah oo markaasi ay ku kaantarooshay hawadeeda. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafana waxaa iska soo dabadhacayay hadallo iyo sidoo kale in dadka reer Somaliland ee qurbaha ku sugan lagu ciqaabayo e-fiisaha Soomaaliya. Somalilandna waxay qaaday tallaabooyin culus oo ay arrintaasi kaga jawaabayso, taasoo ugu horeyso go-aankan ah in dadka ama sidoo kale cidda hawadeeda isticmaalaysa ee dooneysana in hawadeeda ay soo gasho in markaasi Somaliland ay ka amar qaataan, taas oo ugu dambeyn hadda guuleysatay. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sawiradii ugu dambeeyey ee laga soo qaadana waxay ahaayeen kuwo muujinaya isbeddel. Si kastaba haatee, Soomaaliya ilaa hadda kama ay jawaabin hadallada Somaliland, marka laga reebo arrinta e-visa ay dadka reer Somaliland lagu ciqaabayo, kuwaasoo qurbaha ka imaanaya, Hargeysa kasoo degaya. Muddooyinkii ugu dambeysana loo fikirayay arrintaasi, maadaama dadka reer Somaliland dhaqaalaha ugu badan ee dalka soo geliyaan ay qurbaha ka yimaadaan xilliyada fasaxa lagu jiro, xilliyadii qaboobaha lagu jiro, taasina ay keentay in dad fara badan oo reer Somaliland ah qaarkoodna markaasi e-visa la-aan Hargeysa kusoo galaan, halka kuwo kalena e-visa lagu qasbayo. Muddooyinkii ugu dambeysana dhibaato kala gedisan iyo sidoo kale hadallo markaasi ay kasoo yeerayeen guud ahaan caalamka. Si kastaba haatee, diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kale diyaaradda markaasi Ethiopian Airline oo inta badan u shaqeeya macmiilna u ah shacabka Somaliland ayaa waxaa markaasi ay hadda yihiin kuwo u hoggaansamay amarada Somaliland. Ethiopia iyo mar hore ayay gebi ahaanba u hoggaansantay amarka Somaliland ee ah in wax e-visa dadka reer Somaliland aan la weydiin karin, toosna Hargeysa ay uga soo degayaan, halka Fly Dubai ay intii hore ka madax adeegtay, laakiinse hadda markaasi ay noqotay iyadana mid markaasi gebi ahaanba qaadatay amarka Somaliland. Si kastaba ahaatee, hawada Somaliland ayaa hadda muuqata in markaasi si weyn ay markaasi wasaaradda duulistii hawada ay si fiican u kantarooleyso markaasi flightka iyo duulimaadyada markaasi ka imaanaya guud ahaan caalamka ee soo dulmaraya Somaliland amarkeeda ay ku shaqeynayaan. Diyaaradaha leexday iyo diyaaradaha markaasi hawada Somaliland soo galay ee ogolaanshiyaha Somaliland ay ka haystaa ayaa ah mid si habsamiya u socda amarka Somaliland oo uu dhaqan galay, taasina waa mid markaasi la filayay. Waxaana sidoo kale amarkan uu si weyn markaasi loo sii xoojin doonaa maalmaha soo socda, maadaama xukuumadda ay ku dhawaaqday in 10-ka bisha uu noqonayo maalinta loo asteeyey in markaasi uu dhaqan galo amarkaasi. Somaliland ayaa hadda u muuqata in tallaabada ay qaadaysa uu yahay mid geesinima. Shacabka Somalilandna waxay markaasi yihiin kuwo markaasi maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay xukuumadda ay ku baaqayeen in aanay waxba dhowranin, sidoo kalena ay noqoto mid ay tallaabo qaado, maadaama xaaladda ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Somaliland iyo dadka qurbaha ku sugan iyo dadka Hargeysa kasoo degaya in gebi ahaanba xaalad culus ay markaasi la kulmayaan, taas oo ah in markaasi lagu carqaladeynayo laguna dhibaateynayo safarkooda iyo fiise aanay xaq u lahayn, taas oo Soomaaliya ay qarashaad ka helayso. Waxyaabaha ugu weyn ah in Hargeysa uu ku yaalo bangi markaasi la sheegay in bangigaasi uu yahay mid Somaliland lacagtaasi uga ururiya flightka iyo sidoo kale diyaaradaha markaasi e-visaha lagu goosto, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka yahay arrintaasi oo fajiciso ku noqotay bangigaas, inkastoo isagana uu iska fogeeyay arrintaasi. Premier Bank ayaa ah bangigaasi, waxaana inta badan uu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Si kastaba ahaatee, gudaha Somaliland xaaladda ka jirta, gaar ahaan arrinta e-visa iyo sidoo kale arrinta Premier Bank bangigaasi ayaa ah mid markaasi maalmihii ugu dambeysay jahwareer uu ka taagnaa.
Taasoo xukuumadda lagu eedeynayay in ay fiirsanayso, sidoo kalena ay markaasi si toosa u arkayso cidda markaasi gacan saarka leh arrinta e-visa iyo bangiyada markaasi Hargeysa ka furan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagta ku urursado. Si kastaba ahaatee, in amarka Somaliland iyo digniinaha culus ay soo dirtay ee ku aadan arrinta markaasi hawadeeda iyo sidoo kale arrinta e-visaha ayaa hadda u muuqda in dagaalkan uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena diyaaradaha hawada mara ay yihiin kuwa u hoggaansamaya shuruucda iyo sharciga guud ahaan airspace-ka Somaliland, maadaama Somaliland qalabka casriga ay heshay iyo guud ahaan marxaladda ay Somaliland hadda ku jirto. Haddii markaasi Soomaaliya ay kusii dhagaadeegto, iyadana ay tallaabo kala qaado, inay keeni karto isku dhac iyo sidoo kale in diyaaradaha hawada Somaliland soo gala in ay la kulmaan cawaaqib xun, maadaama xukuumaddu ay sheegtay in diyaarad kasta oo hawada Somaliland soo galaysa haddii ay lasoo socodsiin weydo ay soo gasho hawada Somaliland in markaasi tallaabo laga qaadi doono. Sidaan ogsoonay, xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaadi jiray tallaabooyin muuqda, sida in hawada markaasi gebi ahaanba si toosa loo maamulo oo markaasi diyaaradaha khadka soo gala iyo sidoo kale kuwa markaasi amarka kasoo qaata Soomaaliya in ay la kulmiyeen khalkhal ku aadan socdaalka iyo sidoo kale safarka hawada, taas oo keentay in markaasi markii dambe arrintaasi la xaliyo oo markaasi dib looga fadhiisto. Soomaaliya waxay inta badan isku dayeysaa sidii Somaliland dadkeeda iyo sidoo kale hawadeeda iyo dhulkeedaba in loo carqaladeeyo, dadkana markaas lagu cunuqabateeyo, ugu dambeyna ay noqoto mid guuleysata. Hase haatee, tallaabada hadda xukuumadda ay qaaday, hanjabaadda ay hawada soo marisay, duulimaadyada hawada Somaliland ee muuqaaladii ugu dambeeyay laga soo duubay, isbeddelka ku yimid, waxaasoo dhan waa tallaabooyin loo riyaaqay, laguna tilmaamay tani inay tahay mid geesinimo ah, loona baahan yahay in xukuumaddu ay noqoto mid marba mar kasii dambeysa arrintaasi sii wada, sidoo kalena ay tahay mid markaasi ah in hawada Somaliland ay noqoto mid gacanta Somaliland kusoo noqoto. Haddii murankaasi uu ka bixi waayey hawadana, ay markaasi muhiim tahay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada ee ICAO iyo sidoo kale markaasi hay-adaha caalamiga ah in markaasi laga dacweeyo Soomaaliya, maadaama in dhexdhexaad laga noqdo hawada Soomaaliya ay gebi ahaanba iyadu ay ka hortimid oo carqalada ay bilowday, sidoo kalena ay noqotay mid markaasi dadka reer Somaliland cunaqabateyn ay saarto, taasina ay hadda noqotay in qayladhaan lasoo diro oo dadka reer Somaliland qurbaha ku sugan ee markaasi imanaya gudaha Somaliland in gebi ahaanba laga hor istaagayo, marba markastana la maqlayo hadallo iyo sidoo kale qaylo markaasi ka imaaneysa dalka dibadiisa ah in dadka lagu cunaqabateynayo iyo fiisaha iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay Soomaaliya maleegayso oo ah in dadka reer Somaliland lagu dhibaateeyo.